Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan, oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa markii kulamada ay wada qaateen ay usoo dhammaadeen waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna ka warbixiyeen xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale qorshayaasha uga yaala in wax laga qabto iyo arrimaha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii la isaga kaashan lahaa. Madaxweynaha Galmudug ayaana waxa uu ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Maantay waxaana soo booqday halka noogu yimid caasimadda Galmudug wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ugu horeyso arrimaha bani aadamnimada ay dhalisay abaarta dalka ku dhifatay guud ahaan, gaar ahaan saameynta ay ku leedahay Galmudug ku yeelatay abaarta iyo baahiyuhu sida ay yihiin. Aada isula soo qaadnay sida gacan looga geysan karo arrimahaas iyo sida ay baaxadda ay leedahay dhibaatada ay dhalisay abaartu. Aad baan isu soo dhaweynay. Waan rajeyneynaa insha Allahu intii la kari karo inay arrimaha abaaraha ay dhaliyeen gacan fiican laga geysan doono, na laga caawin doono, annagoo Ilahay u baryeyna dadka iyo dalka Ilahay abaarta naga qaado mar walba. Taas waxaan arrimihii abaaraha soo fiirinay sidii un dadaalka ugu habboon lagu gaari karay oo ay tiimamka hadda ka wada shaqeynayaan wasaaradda gargaarka iyo guddiyada abaaraha iyo tiim qaabilsan xafiiska. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay maantay oo iyadana runtii aan aada muhiim u ahayd arrimaha amniga guud ahaan gobolka iyo xaaladaha ka soo kordhay.
Dhinaca kale, danjiraha Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya James Swan ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynuhuna ugu horeeyo. Waxa uuna sheegay in muhiimadda la siin doono wax ka qabashada abaaraha iyo arrimaha amniga.
Good afternoon. I'd like to begin by thanking President Ahmed Abdi Kariye and his team for the warm welcome extended to us today. We had the opportunity to discuss Somalia's completion of the electoral process, including the House of the People and presidential elections, and the important tasks that now lie ahead for the federal government and federal member states, including state building, reconciliation and peace building processes, improving security, and of course, preventing famine. Looking ahead, the President has assured us of his commitment to work with the new federal administration and ensure that key national priorities are achieved. The President briefed us on the security situation in Galmudug, in particular, recent Al-Shabaab attacks in Mudug. We very much acknowledge the courage and sacrifices of the security forces who have been involved in defending against Al-Shabaab. We also note President Kariye's commitment to resolve other localized conflicts in the state.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa imaatinka wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya waxa ay kaga dhigan tahay in wax weyn laga qabto baahiyaha abaaraha ka jira dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dhanka amniga. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.